Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Bal dad waxaa arkay doorashada yara ku wareeray oo dhahaya ninka la yihahda Jacob Frey ayaa waxa uu ku guuleystay 41%, halka uu Faatix ka helay nambar ka yar. Laakiin maxay tahay weli doorashada aan dhammaanin? Haddaba waxaa jiraan inii sheegayaa sidoo kale, sida hadda Mamdani oo kale 49 markuu helay, straight wuxuu u noqday maayarka magaalada New York. Laakiin Minnesota way ka gedisan tahay. Dadka waxay leeyihiin first choice, second choice iyo third choice intaba way leeyihiin. Oo warqadda waxay ku qoran musharaxiinta tartamaya. Example, shanta ugu horreysa oo kale markaan soo qaadano, waxay leeyihiin haddaad dooratid Jacob, laakiin aad rabtid Dwayne inaad soo dooratid oo third place ku jiray, Dwayne markaad dooratid haddana oo first choice ka dhigtid, second waxaa ka dhigi kartaa Cumar Faatix ama waxaa ka dhigi kartaa Jacob ama ciddii kaloo markaas tartamaysay. Sidaa la adligeed, haddii halka musharaxa oo ugu horeeya hadda meesha oo Jacob uu ka helay 41, haddii uu 51 ka heli lahaa, wareeg labaad lama aadaynin. Sidaa la adligeed waxaa la aaday wareegga labaad. Sababta waxaa waaye waxaa la waayey musharax gaara nambarkii loo baahnaa oo ahaa 51%. Marka ay saas noqoto, waxaa la sameynayaa musharaxa koowaad iyo musharaxa labaad ayaa markaas waxaa loo fiirinayaa second choice-ka waxa la dhaho. Oo example, waxaa laga yaabaa second choice codadka marka la tiriyo in dadka oo third place iyo four iyo four place ku jiray codadkooda haddii Cumar Faatax loo tiriyo oo dadkii dadkaas doortay number three iyo number four, waxaa laga yaabaa second choice-kooda inuu Cumar ahaa ama Jacob ahaa. Dan waa la tirinaa kaas, codkaa dambaa lagu kala baxayaa. Marka ma fahmaysaa? Marka doorashadooda saas waaye. Dadka xoogaa yara ku wareersan. Intaas waxaa dheer, Soomaali badan ayaa tartamaysa. Why Minnesota ah mataqaanaa wareerka u keentay? Minnesota qabyaalada iyo quranka Soomaalida ka dhex wadiya waxba kama bedeli karaan codadka dadka Maraykanka oo codeynaya. Laakiin guulo kaloo waaweyn ayaa jira oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay gaareen, khaasatan magaalada Columbus. Maxamed Cumar, Grove City, oo qox Soomaali badan maba deganaba, uu kasoo tartamay, uu kasoo noqday golaha deegaanka kasoo mid noqday. Sidoo kale Anise gabar la dhahaa ayaa soo baxday Westerville, xaafadda waxay kasoo baxday Board of Education baa umalinaya inay tahay. Iimaan ayaa kasoo baxay magaalo la yihahdo gobolka Maine ku taala kasoo baxay. Dadkaasoo dhan ayaa soo baxay. Marka dhammaan Soomaalida gobollada kale kasoo baxday waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin Soomaalida Minnesota waa ceebeysantihiin. Sababta ku ceebeysantihiin waxaa waaye meeshani waa tartan, qabyaalad ma taalo. Qofka waxaa ku dooranaysaa inuu yahay qofka adiga kuu wanaagsan, qofka inuu yahay qofka ku caawin kara adiga waxa u baahan tahay, housing kaa caawin kara, caafimaad kaa caawin kara, schoolska kaa caawin kara. Ma ka fikirteen ilmihiina inaysan haysanin maalmaha holidayga Islaamka sida ciidoo kale qofka kaa caawin kara oo adiga ilmihiisa iyo ilmahaaga ay isku mid yihiin? Hadda Cumar Faatix example oo kale, anoo campaign hadda gooni cinda uma sameyneynin, gabadhiis way ciidda waxaa waye fasaxay u baahan tahay, gabadhaadana ciidda fasaxay u baahan tahay. Sidoo kale Jacob Frey waxyaalo kale ku fiican yahay, qof walba waxuu ku fiican yahay. Taas marka waxaa waaye halkaas ayaan dhigaya. Laakiin doolaalo oo banaanka ka imaatay waxba kama bedeli karto wax Maraykan gudihiisa ku socda. Waddankeena noo hagaajiyay gudaha Soomaaliya. Waana mahadsantihiin. Thank you so much.